Waa faa'iido badan, sooma? Saa faa'iidadaas oo ogaanana, khatarteedna aa ogaana. Bal Ramadaanka waxaan lahay, maadaama dadka sokorta qaba ee waqti badan soomayaan, dhibaato badanaa ka dhici karto. Maxaa dhibaatada ugu horeyso? In qofkii koma u galo. Sokortaada haddii kacday, insulin aada qaadanin, waxaa dhici karta level aad koma ku gashay, isbitaalka lagu jiifin doono. Marka taas in laga taxadiraa la rabaa sida koma looga galo. Hypoglycemia, sokortii way dhacday, maadaama cuntadii i yaraatay, laba waqti bas aa cunno cunaysid, inay sokortii kaa dhacdo. Sokortii haddii dhacdana, ayadana kooma ay geli qofka gelintan. Sokortii inay kacdo, aad u kacdo, 300, 400, ka bacdina cuduradii wadnihii, xanuunkii, waxyaabihii ay sii darsamaan. Taasna waa dhibaato kale oo in laga hortaga loo baahan yahay. Fuuqbax, maadaama aad soomantahay, biyo badan aad cabayna, sokortan waxaa ognahay dadka sokorta qabo waa kaadi badan yihiin, sooma? Marka kaadi badan haddii aad samaysid, aad biyo cabayni, waxyaabaha laga hortagaa waxaa ka mid ah dehydration inuusan kugu dhicin.